Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaan arkaysaan waa mujaahid iyo waxaan leeyahay waxa weeye raggii waddankan u soo halgamay ee weliba ku naafoobay, ilaa iminkana xabad baa ku jirta. Waxa weeye dee waddanka waa raggii u soo halgamay, iminkana maxay tahay, waad arkaysaan rag baa iska cunaya. Bal waxaan leenahay, bal maxaad ka odhan lahayd?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu shar iyo shaydaan ba naga hay.
Aamiin.
Ka soco. Aaraartaan kuu gabay wanaagsan baan kuu tirin doonaa. Aaraartaan kuu wado. Ragar baan uga dego, bardaalaan uga dego, xaryaan uga dego, looyaan uga dego, miryaan uga degay, bixin baan ku dagaalamay, biilay baan ku dagaalamay. Waxaad ugu samayseen waad sogtay. Laashashkii shaqaad iga qaadeen, free practicalka, pilotka, caafimaadka, faraca kastanka, waxdan local manifest, hawlihii maraakiib ama gareesh agency aan ugu shaqayn jiray.
U soo daadeg.
Cali Xorxor kala xisaabta. Intaad xidheen baad gabadhiina ku darsateen, arbac kala xisaabtan gaashaanla sare.
Waa dulmiga ku haysta.
Gurigiina waad iga qaadeen. Dee wada hadalbay nooma xidhanay, halkaanaan iska imidoon jooga. Kuuligaasaan galaa, kuuliga iyo kabkabkaa waddooyinka. Halkaa waxaan ka bilaabay kunkeeda ay labadeeda xaajiyado. Maantana wataan nabadgala iyo safarsamayo waxa la yaacayaan. Halkaasaan ka bilaabay.
Hargeysa.
Kunkeeda ay labadeeda. Maanta dad cusub baa jooga. Inamadii aan la shaqayn jiray waa kuwa nabadgale samaystay iyo safarsama miidan. Ka soco. Arsaaqada dadka iyo dhaqdhaqaaqa dadka toona lama eego. Ee hadalka jilicsan baan diidaa. Maanta cadowya waxba toonayna maayaan, dee waa la iska shaqaysta, waa magaalo, waa sitiye. Anigana suuqa iga soo xidhayaan la odhan dayla waa kuwii eeg. Ila halganku eeg. Nina waa koray, nina waa ka degayay. Ka soco. Waxani nololi way aragtay badantoo marba aragti bay la baxday. Siyaasadina way weji badantoo marba weji bay la baxday. Qabyaaladdu way xarka badantay naadeero marba xarig bay la baxday. Dad iga daran baa jira, anigu waaba iska socdaay. Dad iga daran baa jira u soo halgamay dadka. Dee nin bay doorteen xuquuqdooda. Ha kala xisaabtamaan, ila tuulaygamay garan. Ma dibiilu iga gartay, dabal weyne, xarsh. Meel walba waa lay dafiray, ooga iyo halkanba waa lay dafiray. Malaa quruxuu iga gartay, Sheekh Moolde, Garabis, Galyo, Shimbira. Waan joogi jiray, afraad baan ahay. Dee xishood baan leeyahay oo dadka waxooda jiha ugu samee. Yani mujaahidiin meesha igaayna waa ceebe. Waan cadhooday maalin dhaweyda, waxaan saddex baa galbeed ka yimaada.
Waa kee kaas?
Qaad baa ka yimaadaan, diiqaa ka timaada, dawarsaa ka yimaada. Dee mujaahid markaad meel walba iga tagto, ile meheradoo kama tegayo, guryahoodii iyo xafiisyadooda. Suuqaygaasaan aaminay. Dadkaaga dhinac ka raac, gabaygana qabto. Ninkii ii darraan jiray dalawadaydan joogtay durxiilkuu sii baxay. Alla mujaahid, allaba kaagaa jooga abaarsamida, alla Sheekh Mooldaa, alla Garabis. Ninkii ii darraan jiray dalawadaydan joogtay durxiilkuu sii baxay ee miigadii duqeeye dabaabaadka soo diray, bagaasaha digay digay, BM yadana soo dhigay, madaafiicda soo ganay ee hoob biyaha soo dhigay. Anigoo dulqaad badan oo dabka dhaliga saariya danahaygan hor dhigay, war dumarkoo la guursado, daadahin carruur baran, dagaaladii qadhaadhaa ee dowladdeena soo maray damiin baa wuxuun wada. Dagaaladii horeen galay dad dadweynaa ku baaba'ay. Doqonnimo weyn horta adigoon dagaalamay, marna aan difaac weligaan duqayn cadow, daaradaha ka soo dhigay, duleedada ka soo dudnay, derbiyada u siiyey, wixii nala dagaalamay waan kaaga taaglahay khurmis habartaa hoose, wixii nala dagaalamay halka ay dugsanayaan dabka saani ugu furay, daawo kulul ka soo dugay, maydku daafaha noqon, daawicii digniin siiyey, dabadaha ku noolaa, dalka joogay oon didin, waryo raggii soo dagaalamay, cadowgooda dabar jaray, dareenkooda guud iyo dulucdoodu waxay tahay adigoon u daadegay sidee loo damaacay. Ilaa mugtaad halkaa ilamayaan boon dulmanahay. Naafa kama qaato, mid shaqaale kama qaato, mid ciidan kama qaato, waan isla joogaay. Sidee loo damaacay? Waa duudsida xaqooda, dafirta agoomihi, naafadii la doortay yaa loo dacwoodaa. Dabalilif awoodnay, doqon aan xusuusnay, dib u socod heshoonay, lakadii Berbera isos we come from first people remember brother. Dadaan dhaamin oo kale daytay ugu yidhaahaan. Adigoon dareensiin duruufihii la soo maray, damacoodu wuxuu yahay dabadda ula soo bixin, dhanag iyo damaaci, dagaaladii sokeeyaha gudaheennan laga waday, sidii loogu dabar go'ay dabka hoose loo shiday. Dadkuu islaayey adigoon dawayn karin, dibitaati naaxiyo, doqon oo dhan xili karin, nabadda daadahan karin, wuxuu diidanaan jiray hadba daan ka oogtaan. Soo dhaaf daacaddii xishootaan, dembigii la oogo, dulmigii sarreeyo, dadku waa walaalee, adigoon daryeel bixin, daadahayn agoomin, naafadiina diiday, bal wixii loo dagaalamay, ila waa la dagaalamay, dadkoodii ku waayeen doodada ka soo bixi. Majahay maxam waa ceebe, doodada ka soo bixi. Dimuqraadi way doorashaan u galaya, dadkuu la yaabo dib uu qaniyey. Doqonkuna ma yeelan waxa dunida geysana diyaaradaha la raacdeen. Doqonkuna ma yeelan waxa dunida geyseen diyaaradaha la raacdeen. Soo dhaaf.
War dalkeenu jaarnahay, war Soomaaliya kuwii nala dagaalamay, madaafiicda nagu hagay, diyaaraadka nagu riday, dumarkii carruuraha siilkeenna dabar jaray, diinteenna dhaawacay, dhaqankeenna doorsaday, dadkii iibsanay gatay, maxaa dabada ugu wadatay? Mar haddaan duruuf jirin, nabad yahay dalkeenni, gudaha iyo dabaddaba, distoorkeennii loo bogay, darajadii la kala helay, hadal aan dawo lahayn dood baan u furaya. Diintaa ka yaabto, dumarkaa ka boodee, dee distoorkay ku taallaa? Ma dibashiishikii beelee boore maxaa lahaa jilaal ku taallaa? Ma kii Riyaalay ku taallaa? Ma kii Siilaanyo wadahadalkii hawadaba khalkhaliyey bay ku taallaa? Tukriga Soomaaliya wax naga dhexaysiiyey makana shalay Muuse Jabuuti ku qabatay eed ku wada hadlayseen Farmaajay ku taallaa? War dadka waa la iska reebaa ishooda. Halka mujaahidu halkaan laga yidhaan waa musaajid. Aabbahay baa ku dhaawacan, walaalkii baan ku waay, anaa naafaa, 17 xabadood igu dhacay, magaaladaydaasaan xaabayaa. Dee waxoodii dadka meel ugu sameeyey, iimaanka Ilaahay kaa qaadi, horeba kaaga qaadi.